Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aanu ku eegayno war-saxaafadeedkii maanta ay soo saareen heshiiska Soomaalida iyo Canfarta ee maalmahan ka socday magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay yeesheen madaxda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Waxaana maanta telefishinka qaranka EBC laga sii daayay war-saxaafadeedkaasi ay labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo Awal Arba, ay ku heshiiyeen. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Waxa uu ka kooban yahay nuxurka war-saxaafadeedkan ee labada madaxweyne ay soo jeedeen. Waxaa lagu heshiiyey in si nabada xal loogu raadiyo mashaaqadii ka taagan cidhifyada galbeedka deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Qodobadaasina lagu heshiiyena waxa ay ka koobnaayeen lixdaasi qodob. Kow, in xabad joojin deg deg ah la sameeyo, in la qabto shirar nabadeed oo labada shacab oo laysku keeno, si wada jira looga shaqeeyo dib u soo celinta barakacayaasha oo lagu celiyo magaalooyinkii Garbaciise, Cundhuufo, Cadayti, Danleelay iyo sidoo kale tuulooyinkii u dhexeeyay ee shacabkaasi laga soo barakiciyey. In wixii la isku hayo hab sharciya ama dastuuriya lagu xalliyo oo afti shacab laga qaado ayaa si loo waaro nabadgelyo jiritaanka mustaqbalka.
በማካሄድ
Iyo in labada deegaan ay si ka goonaasho leh uga shaqeeyaan soo afjaridda colaadda dabada dheeraata ee galbeedka gobolka City laga wado sanooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina lagu muransan yahay sidii shacabkaasi loo heli lahaa xal waara.
በመግባባት የሚፈቱበት አግባብ ላይ
Heshiiskaasi ayaa ka koobnaa qodobadaasi aan soo sheegnay, waxaana iyadoo faahfaahin dheeri aan laga bixin.
በተደረጀ መልኩ ወደ ስራ እናሳካለን።
Heshiiskaasi ay gaadheen labada deegaan su-aasha ayaa waxaa qodobadaasi lixda ka kooban ayaa weli la faahfaahin. Su-aasha jawaabtuna waxaa laga dhex heli doonaa wadaxaajoodka la qaban doono iyo sidii arrintaasi iyo sidii loo hirgelin lahaa howlahaasi lagu heshiiyey. Qodobadaasi oo af Amxaari ay ku hadlayeen labada madaxweyne ee deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalidana waa kuwan sida tan.
ህዝቦች መካከል
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in heshiiskan maanta ay gaadheen uu yahay mid loo baahan yahay in la hirgeliyo. Waxauna sheegay in dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maalba leh dagaaladii iyo mashaqaaqadii ka dhex dhacday deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ee walaalaha, walow la sameeyey dadaallo xoogan, balse aanan la gaadhin heshiis dhaba, taasina ay sii laba jibaartay dhibaatada iyo barakicinta shacabka.
ቢሰሩም
Waxauna sheegay in cid kasta loo baahan yahay inay doorkooda ka soo dhalaasho, islamarkaasina xal waara la gaadho.
የፖለቲካ
Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay in labada deegaan ay ku heshiiyeen in xabad joojin deg dega la sameeyo, islamarkaasina laga shaqeeyo waxyaalaha dhibta keeni kara oo xal waaro loo helo, si loo meesha looga saaro isku dhacyada soo noqnoqday.
መፍትሄ ለመስጠት በዚህ መሰረት
Waxa uu xusay in sidoo kale loo baahan yahay oo hoos loo dhaadhaco oo laga qabto waxyaalahaasi keenaya in dagaal uu huro.
ሁለቱም ክልሎች ተስማምተዋል። ከግጭቱ
Islamarkaasina waxa uu sheegay in ay ka mid tahay in shacabkii barakacayaasha lagu celiyo goobihii ay ka soo barakaceen oo la geeyo magaalooyinkoogii iyo guryahoogii.
የሚችሉ
Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in cid kastana ay doorkeeda ka soo dhalaasho ayaa labada deegaan ku heshiinay.
በመቀጠልም የተፈናቀሉ ዜጎች ወደ ቀያቸው የሚመለሱበት ሁኔታ እንዲመቻች እነዚህንና ሌሎች ወሳኝ የሆኑ ነጥቦችን ያካተቱ ስምምነቶች ላይ ደርሰናል።
Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay in heshiiskaasi ay gaadheen labada deegaan ay qaadanayaan doorkooda ay kasoo dhalaalayaan.
ስለዚህ
Islamarkaasina waxa uu sheegay in su-aalaha loo baahan yahay ee soo noqnoqday lagu xaliyo hab dastuuriya oo ah in hoos loo dhaadhaco laga qabto islamarkaasina la sameeyo kulanno lagu heshiisiinayo labada shacaab.
ጥያቄዎች አግባብ ብቻ
Madaxweyne Mustafa ayaa sheegay in hay-adaha ama xafiisyada heer federaal ee arrintaasi qusaysana ay ka shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa isku dhacyadaasi oo xal waara loo helo, ayuu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, islamarkaasina cid kastana ay doorkeeda ka soo dhalaasho sidii nabad iyo xasilooni loo gaadhi lahaa oo meesha looga saari lahaa dagaalada socday muddooyinka sanooyinka badan ee lagu naf waayey iyo sidoo kaleba barakicin ay ka dhalatay.
ኃላፊነት ያለባቸው መሬት አውርደን ህዝባችንን በዚህ ሁላችንም ግልጽ ስለሆነ ሰላም እንዲመጣ ከልብ እንደምንሰራ በዚሁ አጋጣሚ ለመግለጽ ነው። አመሰግናለሁ።
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo heshiiskaasi maanta lagu gaadhay magaaladaasi Addis Ababa ay ku heshiiyeen labada madaxweyne deegaan ayaa waxaa la filayaa in la hirgelin doono, islamarkaasina wixii ka soo baxay aynu eegi doonaa, iyadoo arrinta u weyn ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee barakaca ah ee muddaba ku silicsanaa tuulooyinka iyo sidoo kale ka soo baqnaa guurahoogii lagu celiyo. Waana arrinta ugu weyn ee ah in la helo xal waara ah, iyadoo wixii kale laysku hayana lagu xallin doono hab dastuuri ah. Seed u aragtaa heshiiskaasi? Wixii fikirkaaga hoos noogu reeb. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaa kusoo afmeeraynaa war-saxaafadeedkii maanta heshiiska labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ku gaadheen magaalada Addis Ababa. Wixii kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.